Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho eedihaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta la kulmay siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada waqooyi, islamarkaana kala hadlay muranka ka jira arrimaha doorashada gobolada waqooyi. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo maanta ka hadlay guddiga doorashada aqalka sare ee dooranaya xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya Galmudug. Shirkadda DP World oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo sheegtay in dowladda Jabuuti ay ku xadgudubtay heshiis ay hore ula gashay. Wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada dalka oo maanta heshiis cusub ku kala seexday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo maanta gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Shir looga hadlayay arrimaha garsoorka dalka oo maanta laga furay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo furay maanta xiriga ka jiray kawaanka Ansaloti ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona qarax ka dhacdhacay bas marayay mid ka mid ah wadooyinka dalka Shiinaha.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa 14-ka bisha toddobaad sanadka 2021-ka, habeennimo Arbacaa Khamiise ay soo gelayso. Intaa waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa maanta waxa uu daha furay kawaanka Ansaloti oo muddooyinkii dambe dayactir xoogan uu ku soconayay. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warka faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta xaragga ka jaray kawaanka qadiimiga ah ee Ansaloti oo ku yaala degmada Xamar Jajab, kaas oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey muddo 30 sano kadib. Munaasabadda xarag jarka waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, Mucaawiye Axmed Muudey.
Reer Xamar Jajab ayaguna waxaan ka codsanayaa inay suuqan ay gacanta ku hayaan, uu u noqdo suuqooda ugu horeeyey ee mar waliba ay garab taagan yihiin, ay ka adeegan doonaan insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa hay-addii suuragelisay, kambanigii suurageliyey sida wanaagsan ee suuq caalami ah ka dhigay suuqa Ansaloti siduu ahaa aan ogeyn. Runtii waan ugu mahad celinaynaa ee maanta aan u jeedno ay u dhiseen. Runtii markii ganacsi uu ka sii bilowdana uu ka sii qurux badnaan doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta xaragga ka jaray kawaanka qadiimiga ah ee Ansaloti ayaa wuxuu sheegay Cumar Filish in muhiimadda la siiyo nadaafadda si suuqani uu u noqdo mid la jeclaysan karo.
Kawaanka Ansaloti yacni kawaan weyn oo aad looga adeegto oo sida suuqaan u camiran yahay ka daran asagana u camiran ayuu ahaa jiray. Annaga annagoo ciyaal yaryar ah ayaan mataqaanaa halkaan imaan jirno, adeegna lokaga soo diri jiray. Marka si fiicanaa u naqaan. Burburkii ayuu ku dumay gebi ahaanba, waa la dhisay. Kadibna mar walba oo darxumaado waa la dayac tiraayey. Marka dibudhiskii ugu dambeeyey ayaa maanta ay noo suuro gashay inaan horena u dhagax dhigno, haddana aan xalig jarno. Waxaa reer Xamar Jajab looga fadhiyaa marka oo maantay inaan mataqaanaa ay hortiinna ay taagantihiin ay fursad ii tahay. Meeshu hadday foolxun tahay oo waddo laga soo galo ayaan lahayn oo daraagiistihiisu ay badan yahay, qofkiisa daroogaysan oo badan tahay, oo qofkii yimaad la furanaayo, waa laga kala carara. Dadka nabaday rabaan, meel nadiifay rabaan, meel dhaldhalaalaysay rabaan. Waddadii laydiin soo mari lahaa dhiiqa waay. Dhiiqada marka waad ogtihiin, marar badana annaga aan maamulka gobolka Banaadir oo xoogga saaray oo waddadii laga shaqeeyey oo meelo badan qashinka laga qaaday, laakiin haddana meelo gaargaar ah oo mataqaanaa qashinka lagu xafido ee baabuurta degmooyinka qashinka ka qaada oo ay ka qaaddo ma samaysanina adinka. Dhiiqada iyo wasaqda waxaa lagu soo daayaa laamiga, ee qashinkana waxaa la dhigaa jidadka. Haddeertaanaan soo marnay jidad, annagoo og weliba in maamulka degmadu dadaalo.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi, xilli muran xoogan uu ka taagan yahay doorashada xildhibaanada ka imaanaya gobollada waqooyi. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa war ka faahfaahinaya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee Soomaaliya kana soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Kulanka ra'iisul wasaare Roble iyo xildhibaanada ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka ka dhacaya dalka ee hormuudka ka yahay ra'iisul wasaaraha iyo diyaargarowga doorashada. Qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta ra'iisul wasaare Roble ayaa waxaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu xildhibaanada u xaqiijiyay in guud ahaan doorashada, gaar ahaan kuraasta gobollada waqooyi, loo maamuli doono si daahfuran oo ka fog eex iyo qof jeclaysi, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaana kulanka ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kulankan ayaa wuxuu ku soo aaday iyadoo guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee Somaliland uu khilaaf xooggan ka dhexeeyo, islamarkaana ay xubnaha guddiga kala degeen laba hotel ayna doorteen guddoonno iska soo horjeeda. Xubnaha guddiga maamulka doorashada Somaliland ayaa guddi horey loogu kala qaybiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, halka saddexda xubnood ee kale laga soo magacaabay xafiiska ra'iisul wasaare Roble.
Shirkadda DP World oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa shaacisay in maxkamad ku taalla London ay xukuntay in dowladda Jabuuti ay ku xadgudubtay heshiis ay horey ula gashay, gaar ahaan shirkadda qaybteeda konteenarada dekedaha. Shirkadda ayaa sheegtay in hadda wixii ka dambeeya dacwad sharci ay ku soo ogi doonto dowladda dalka Jabuuti si ay u hesho xaqeeda. Abuukar Cumar Xaadi oo ah madaxa maarsooyinka Jabuuti ayaa ka hor inta uusan soo bixin go'aanka maxkamadda sheegay in arrinta DP World ay ka weyn tahay arrinta dekedda. Dowladda Jabuuti ayaa horey ugu baxday heshiis ay la gashay DP World kadib markii ay khilaaf xoogan soo kala dhex galay. Shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa maalgashi ku sameysay dekedaha ku yaalla Geeska Afrika sida dekedda Berbera, Boosaaso oo hadda gacanta ay ku hayso, iyadoona maamulka Puntland heshiis ay la gashay. Shir looga hadlayay arrimaha garsoorka ayaa maanta waxaa laga furay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin sare oo ka tirsan laamaha garsoorka ee dowladda Soomaaliya. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta ka daahfuray Muqdisho shirka madasha garsoorayaasha oo muddo 2 cisho ka socon doono, waxaana ka qayb galay guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka, garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, xeeralyaha guud ee qaranka, garsoorayaal, howlwadeenada guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaana munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xasan iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Maxamed Axmed Cusmaan Baari.
Marka waxaan rajeynayaa madashaana inay u gudbi doonto madasha inay kulmiso garsoorka dalka oo dhan oo maamul goboleedyada iyo dalka dadka dhan ay kasoo qaybgeli doonaan hadduu Ilaah yidhaaho. Aadan u bogaadinayaa madaxdii soo qabanqaabisana, waan hambalyeynaya guddoomiyaha maxkamadda sare iyo qof walba oo gacan ka geystay iyo hay'adihii gacanta ka siiyey. Waxaan rajeynaya.
Waxaan si gaar ah rabaa garsoorayaasha inay uga faa'iidaystaan labada maalmood oo halkan wada joogno si qurux badan oo aqoon isdhaafsi ah oo dee maskax shiil aan u baahannahay in lasoo bandhigo, maadaama aan fursad isu helnay garsoorayaashii maxkamadda sare ee dalka ugu sarreeyey iyo heer degmo. Meeshan waxaan rabaa in laga faa'iidaysto cilmi mugle oo dee inta aan ka rajeynayna ka badan hadduu Alla idmo.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe.
Waxaan rajeynayaa insha Allah inaynu sida ugu macquulsan ee ugu wanaagsan ee ugu kagonaanshaha badan aynu dhammaanteen uga qayb qaadanno, innaga oo dhowrayna ajandayaasha iyo qodobada loogu talagalay in lagaga hadlo labada maalmood ee halkan la wada joogo, haddii Ilaahay ka dhigo.
Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland maanta waxaa lagu soo xiray shir looga hadlayay tayeynta iyo sidoo kale dadejinta adeega waxbarashada Soomaaliya. Si gooni ah shirkan waxaa diiradda lagu saaray manhajka iyo imtixaanaadka muhiimka tayeynta waxbarashada Soomaaliya. Shirkan waxaa agaasinkeeda lahaa wasaaradda waxbarashada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ka qaybgelaya dhammaan xubnaha dowlad goboleedyada dalka, waxaana lagu heshiis lagu kala seexday gabagabadii shirka magaalada Garowe oo wada seexdeen wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada dalka. Waxaana lagu heshiiyey in la mideeyo Qolfoofka imtixaanaadka dalka iyo sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan in la sameeyo laba guddi oo qoran oo madax bannaan, kuwaas oo ka kala imaanaya wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka. Waxaana guddiyadan ay mideyn doonaan imtixaanka iyo sidoo kale manaahiijka waxbarashada dalka. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey xoojinta wada shaqeynta iyadoo loo marayo dhisidda gole ay wasaaraddu ay ku mideysan yihiin oo ilaalinaya halbeegyada iyo sidoo kale daadinta adeegyada waxbarashada dalka. Golaha ayaa waxa uu meesha uu ka saari doonaa caqabadaha soo noqnoqday ee la xiriira maamulka waxbarashada dalka, waxaanu ka jawaabi doonaa shuruudaha dadka daneynaya in gacan ay ka geystaan horumarinta dhinaca waxbarashada Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey shir ayaa ka furnaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kaasi oo u dhexeeyay wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada dalka, kaasoo maanta ay lagu heshiiyey in la dardargeliyo waxbarashada dalka. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dalka Talyaaniga ayaa maanta heshiis ku kacaya 2 milyan oo doolarka Mareykanka ku kala seexday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya Ambasador Alberto, ku-xigeenka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Master Aadam iyo madaxa hay'adda UNIDO ee Soomaaliya Master Yogar ayaa maanta si wadajir u daahfuray wejiga labaad ee mashruuca horumarinta qeybaha wax soo saarka dalka. Madasha lagu daahfurayay laguna saxiixayay mashruuca oo uu ka soo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Ibraahim Aadan iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxaa mashruuca ku baxaysa lacag dhan 2 milyan oo doolarka Mareykanka oo ay ku deeqday dowladda Talyaaniga. Mashruucan ayaa waxa uu ahmiyad gaar u leeyahay horumarinta qeybaha iyo hay'adaha kala duwan ee wax soo saarka dalka, sida beeraha, shaqo abuurka, kalluunka, taageerista hal abuurka ganacsatada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha si ganacsatadu wax soo saarkoodu ugu dhoofin karto dalka dibaddiisa iyo guud ahaan horumarinta ganacsiga Soomaaliyeed. Mashruucan ayaa waxaa hirgelintiisa hogaaminaysa hay'adda UNIDO ee Soomaaliya, hay'adda FAO iyo hay'adda ILO oo kaashanaysa wasaaradaha ganacsiga, beeraha iyo kalluumeysiga iyo shaqada iyo arrimaha bulshada.
Warkaasi halka aad kala socotaan waa shabakadda warbaahinta Wadaagga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay xadidi doonto xilliyada ay masaajida ay furan yihiin si loo ogaado salaada Ciid al Adxa bishan Dulxaja 10-keeda oo ku beegnaan doonta maalinta Talaadada ee soo socota. Qoraal ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in masaajida la furi doono 15 daqiiqo, lana soo koobi doono khudbadaha iyo sidoo kale tukashada salaada ciidda si loogu gaashaanto faafitaanka cudurka COVID-19. Muslimiinta waxaa la farayaa inay soo xirtaan afxirka, gacmaha dhaqdaanna ay islamarkaana ay kala fogaadaan xilliga ay dukanayaan, inaysan isa salaamin salaada ka hor ama in ay ku kulmaan hal madal, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay, waa qoraal ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta. Waddanka Imaaraadka Carabta waxa uu ka mid yahay dalalka saameynta xoogan uu ku yeeshay cudurka coronavirus, iyadoo la diiwaangeliyey in dad badan cudurkaasi uu ku dhacay, kuwaas oo la jiifa qaarkoodna, iyadoona uu ka mid yahay dalalka saameynta xoogan uu ku yeeshay cudurkan coronavirus. Warkii habeenimo aad kala socoteen shabakadda warbaahinta Wadaag ee Muqdisho waa nageyntaa. Cidda warkan uu sheegay waxay ka heli karaan page-ka internetka aan ku leenahay oo ah radiowadaag.com iyo sidoo kale baraheena bulshada.